Wixii qoran waa la helaa, laakiin inta laga dukana ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaana jeclahay inaad idinkana ku iidi doontaan farxad iyo wanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, ciidul caafiya aadan leeyahay dhammaantiin muslimiinta meelay joogaanba waana wada salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Soomaalida waxaan leeyahay dhammaantiin salaamullaahi baadan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida, ciidul caafiya aadan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr baadan leeyahay.
Wareen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Soomaalida meel walba adduunyada ka joogtaan, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Sama ku ciida insha Allah ya ciid alaafiya. Wallahi waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan familka oo halkan iga daawan doona insha Allah, intay daawan doonta, intay daawan baa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan usii raacinayaa, waa maalin weyno waayo arag iyo waayeel ay wada sugayeen. Weynow Ilaahow, wakhtigan wakhtigiisa wadlaana gaarsii. Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta dunida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Axmed Saciid, waxaan ku suganahay Kenya. Dhammaan ummadda muslimka ee dunida ku sugan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa halkan si gooni aan ugu salaamayaa waalidkayga oo aan kala maqannahay ayaan farxadda marka kore la wadaagayaa, danna waxaan la wadaagayaa asxaabta, marka saddexaadna waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimka dunida meel walba ay ku joogaan ciid wanaagsan, ciid lamid ah.
Asalaamu calaykum, kulli caam wa antum bikhayr ya muslimiin meel kastoo joogtiin, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Waxaan jecel inaan la qaybsado walaalahay ciidda oo maantay tahay maalin farxad oo aad u weyn oo muslimiinta ciidooda eh, Ciidul Adxa, ciidul caafiya, ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa muslimiinta dadka xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, intii fiyowno soo nabad kusoo kacdan inuu Ilaahay u ziyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Waa maalinta, waa halka maalin oo dadka farxadooda ee tahay muslimiinta. Ciid mubaarak aan idhihi lahay, baashaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah subxaana wa tacaala hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, waa idin salaam dhammaantiin. Maasha Allah, waxaan halkaa ka salaamayaa aabey macaan Axmed Nuur, waxaa kaloo salaamaya hooyada macaan. Maasha Allah, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan intaa uga hambalyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wanaagsanida aan samayn Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaa u hambalyeynaa dhammaan asxaabteeda, qaraabadeeda, dhammaan u hambalyeynayaa, khaasatan aabbahay u hambalyeynayaa iyo walaaladay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ciid wanaagsan, farxad iyo kuwada ciida dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida dacaladeed ay ka joogaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan dhammaan Ilaahi subxaana wa tacaala u weydinayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasha ka aqbalo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda kale wanaagii khayr ha nagu gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad kul saalix alacmaal, Ilaahay khayr ha naga siiyo ciidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Intanadii camalka suuban soo suubisay ee soo soontay Ilaahay ha ka aqbalo. Farxaddan maanta ahna si wanaagsan aan uga qayb qaadanno. Aad baan idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
كل عام وأنتم بخير والصحة والسلامة إن شاء الله تعالى. Muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Ilaah mahadiisa waaye annagoo sanadkii hore guryaheennii salaada ciid ku dukannay, oo sanad haddana muxuu ahaa ciiddii xigtay oo Ciidul Adxa aan ku dukannay masaajidadka insha Allahu tacaala. Waa nimco Alle. Allah waxaan ka baryayaa inuunu sii kordhiyo, annagana aan ku mahad celinno, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad nimcadayda aad ku shukrisaan waa idin kordhinayaa, haddaad ku kufrisaanna ina cadaabii la shadiid. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu shukrinaynaa, ugu mahadinaynaa, annagoo daraad Ciidulfidriga ku dukanay guryaheennii, Ciidul Adxana ku dukannay masaajidadkii insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay meel kastood ku sugan tihiin ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadkan soo socdana Allah noo kaso inaan xajka insha Allahu tacaala aan soo xajinoon ku dukanno, Carafana aan istaagno insha Allahu tacaala. كل عام وأنتم بخير بالصحة والسلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. Waxaan leeyahay Soomaalida dhammaantood ciid wanaagsan kulligiin, meel kasta aad joogtiin waa nii salaam insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaan, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabada, familka oo ku kala sugan Gaalkacyo, Hargeysa iyo Muqdisho, meel walbay qaraabadeeda joogto, inta muuqayga maqalkayga taqaano ool waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxad leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa cudurka coronavirus inuu Ilaahayna dhaafiyo. Waad aragtaan gadaasheeda dhibka jira, salaadii rafaad ayaa lagu tukanayaa. Wallaahi waan ka xumahay, cudurka ayaa sababay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa coronavirus inuu Ilaahayna dhaafiyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan qaraabo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta adduunka, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Taaniyadda ciidda ayaan u wareeyaa. Ciid wanaagsan. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo dalka Soomaaliya oo nabad ah iyo annaga baraarna oo annaga deebka kale barwaaqo iyo nabad iyo deebka bashba Ilaahu noo gaarsiiye. Ilaahay salaada ciidda waa tukan, annaga aqbalo, annaga aqbalo. Taaniyadda ciidda kadib xoogaa culeys baana saara 4-tii bilooda u dambeeyey oo bisha soon, soonfur, siditaal, Carafo. Cudurka dunyada waa ka jira, laakiin waxaad moodaa waayaan dambeyn maaragtay cudurkiisa loo soo waday, masaajida la soo geliyey oo la leeyahay salaadaha lagu tukado maaragtay 2 mitir oo hala kala istaago. Taasuna salaad maaha. Culummada iyo ducaadda waxaan anigu kolley maaragtaan farayaa, ragaygu yahay waxa weeye: war Ilaahay ka baqanno, salaaddii sidaan u tukan jira aan u tukanno. Ma lagu badbaadayo in la kala cararo, laguma badbaadayo in gufuurka maaragtay wax la gashto. Ilaahay baa nafta haya, isaga caafimaadka haya. Salaadaha la ogo, sidaan salaada u tukan jirnay oo jamacaddii fiicneed oo Soomaaliya lagu yaqaana, muslimiinta lagu yaqaana, aan ku tukanno. Muslimiintana waa salaamaynaa. Waxaan noo ballanaa ciidda waa dhammaatay, waanta tukannay, xoolihii waa qalaynaa, waa barwaaqaysannahay. Waxaan anigu aan leeyahay salaadaha sidaan u oogi jirra aan u oogno. Shanta salaadood masaajidda lagu tukado, gufuur baa la duubanaa, salliya la dhiganaa, waa la kala fogaanaa. Caafimaad kuma siinayso. Boqorkii shalay ku abuurtay oo sanka kuu dalooliyey ayaa caafimaad iyo cudur bahaya. Kalsoonida aan soo ceshanno, wixii cudura waa dhaceen. International flight-kana biraa la furaa, taarikh 1 la furaa layidhi, adduunka laysku furaa. Wixii marka corona laftigiis waxaad moodaa wax la daminayo oo la daarayo, nan la daminayo la daarayo kale waaye. Kolle wixii jira Ilaahay ba og, laakiin annagu diinteennaan ku adkaanno. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu intaasaan uga baxayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaamayaa muslimiin dhammaantiin meel walba aa ku ciidaysiin, aad baan inii salaamayaa. Waxaa ina leeyahay ciid wanaagsan. Khaas ahaan waxaa salaamayaa saaxiibayaashay oo Nairobi maanta ku ciidin oo meelo kala aadeen, sida Narok, Yuusuf Saciid iyo Sadiiq iyo Sheekh Cabdallah oo Mombasa joogo. Dhammaantiin waa ina salaamayaa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Waxaan meeshan ka salaamayaa faamilkayga dhammaan, ugu horeyso hooyaday, eedaday, adeerkay, aabbahay iyo ayeeday macaan. Ilaahay usoo duceeya ayadoo iga xanuunsan tahay inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waxaan kaloo ummadda muslimka oo dhan u dirayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Inkastoo coronavirus ciidan oo hakiyo garoomada waaweynaa lagu tukanayo, laakiin masaajida lagu tukanayo booratina inaan tukanno, laakiin waxaan u dirayaa Soomaalidoo dhan iyo muslimka oo dhan inaan dhaho ciid mubaarak. Anigoo ah Axmed Cabdirasaaq Ismaaciil, dhammaan inta muuqayga argayga taqaanana waan salaamayaa.